الحياة، طوق النجاة، هو من دعانا للفلاح وللسعادة والتقى، في هديه وبنهجه ساق الأنام.
وفي الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا يوم عرفة. Maalintii Carafuu Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: Allaahumma inaka taraa makaani, halkan joogo waad arkaysaa, watasmacu kalaami, dhawaaqaygana waad maqlaysaa, walaa yakfaa calayka shayun min amri, arrinkayga oo idin wax dabool kaa saaran yahay ma jiro. Ana albaa'isu alfaqiir, Ilaahayo waxaan, Nebi Maxamed baala sala Allahu calayh wasalam, Ilaahayo waxaan ahay buu yidhi kii dhibaataysnaa ee saboolka ahaa, almustagiif, adiga gurmadka kaa weydiisanaya, almustajiir, adiga kaa dhiganayay, dhabarka kaa dhiganayay, alwajil ee baqayay, almushfiq ee warbahaarayay, almuqir, addoonkii baan ahay qiray, almuctarif ku dhawaaqay dembigaygana ogahay. As'aluka rabbow, waxaan ku baryayaa mas'alata almiskiini, miskiin siduu u baryootamaan kuu baryayaa, wa abtahilu ilayka, waa kuu dhawaaqayaa, ibtihaala mudnibi daliili, qof dembiile ahoo dhulka isdhigay dhawaaqiisa rabbow kuugu yeedhayaa, wa adcuuka rabbow, waa ku tuugayaa, ducaaa alkhaa'ifi adariiri, mid indhala oo baqaya baryootankiisii baan ku tuugaya, ducaaa ducaan ku baryaya, man khadacat laka raqabatuhu, addoon luquntiisu adiga ku hoos taallo, wadalla laka jasaduhu, addoon jidhkiisu adiga kuu duloobay, ducadii baan ku baryaya, waraqima laka anfuhu, dhul sankiisana dhulka aan ugu xoqoon ugu booleeyey ugu dulleeyey daraaddaa, wafaadat laka caynaah, indhihiisuna ay u qulquleen ilin awgii daraaddaa. Allaahumma rabbigaygiyo haddaba laa tajcalnii biducaa'ika, Ilaahayow ha iga yeelin buu yiri, Ilaahw ducadaada ha igu hoojin buu yiri, intaasaan ahay, Ilaahw ducadaada ha igu hoojin. Wakun bii baaran ra'uufan raxiima, Ilaahayow bar ii noqo, anta albar, naxariis Ilaahow igula dhaqan, yaa khayra almas'uuliin, cid la baryo rabbigii ugu khayrka badnaa adigaa ah, wayaa khayra almuctiin, cid wax bixisana rabbow adigaa ugu qanisan ugu khayr badan. Intaanu Ilaahay baryin nebiguba ducada imisoo dhulka isdhigay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bal ka war adigoo keligaa iska joogo, cidina aanay ku maqlaynin, gurigaaga intaa sarbar habeen iska kacdo, iska weysaysato, dhowr ragcadood iska tukatido, tusbaxaaga iska qaadatido, adkaarta Ilahay, deedna Ilaahay si aad u baridid ka war. Wadalika fii kulli leyla, habeen walba waxaa kugu taagan, habeen walba waxaa kugu taagan haddaad Ilaahay u bandhigtay ka war subxaanahu wa tacaala. Yaa khayra almas'uuliin wayaa khayra almuctiin, saasuu nebigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. وكان بعضهم يقول في دعائه: بعزتكم وذلي وبغناك وفقري. Qaarna intaasay ku dari jireen buu yidhi ducada, waxay odhan jireen: bicizatika, Ilaahu cizadaadaan kugu baryo, wadulli, dullinimadeedaan kugu baryootamay, wabiginaak, Ilaahow adiga ayaa hani ah, wafaqri, Ilaahow aniguna aniga ayaa sabool ah, Ilaahow waxisii. Saasay ahaayeen. Bal qofka adeero sidaa Ilaahay ugu xidhana salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo habeenkiiba saa ugu xidhane, ma cid buu u habran adduunka markuu magaalada aroorta waagu markuu u beryo? Qofka saa Ilaahay ugu xidhnaa ma cid uu habranaya ii sheeg, cidda uu dulli ka qaadanaya ii sheeg, cidda uu ka qaadanaya gumaysi ka qaadanaya ii sheeg, soo ka xadhig Ilaahay u xidhan subxaanahu wa tacaala. وقال طاووس رحمه الله تعالى: دخل علي بن الحسين رحمه الله تعالى ذات ليلة الحجرة فصلى, waa tukaday, sujuudiisii baan maqlay buu isagoo ku ducaysanaya: cabdak bifanaa'ik, Ilaahow addoonkaagiibaa daaradaada hor jooga, miskiinuk, miskiinkaagiibaa albaabkaaga hor jooga, faqiiruk, faqiirkaagiibaa albaabka hor jooga, sa'alaka bifanaa'ik, halkaasaan taaganahay. Qaala Taawus wuxuu yidhi: faxafidtuhunna, hoostaan ka dhegaysanaya, waa habeen, isaguna isma lahayn ciddaa ku dhegaysanaysa, waan ka xifdiyey buu yidhi. Famaa dacawtu bihinna, intaa cidna intaa Ilaahay weli kumaan baryin buu yidhi ilaa aan faraj ka helay, ilaa faraj aan ka helay. Addoonkaagiiba daaradda jooga, Miskiinkaagiibaa albaabkaaga hor joog, saboolkaagiibaa halkan maxay toolay taagan. Faxafidtuhun, waan ka xafiday. Ilaahay wuxuu yidhi Taawuus, Ilaahay kuma baryo buu yidhi ducada ilaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa rawaa ibnu Baakawayhi, Baakawayhi waa sidii Sibaweyh oo kale, Baakawayhi Asuufiyi, wadaadkii weynaayo suufiga ahaa. Berigii hore ammaan bay ahayd, gadaalaa war laga keenay. Wa qaala rawaa ibnu Bakawayh Asuufiy raximahu llahu tacaala biisnaadin lahu ana bacda alcubaadi xaja 80 xajatan calaa qadamihi. Dadkii cibaadada badnaa nin ka mida 80 sano xajka u soo lugeeyey. Xajka lug buu ku iman jiray, ila waxaan iman jirin ileen. Fabaynamaa huwa fi awaaf, isagoo tawaafkii ku jira wuxuu lahaa: yaa xabiibi, yaa xabiibi, yaa xabiibi. Waidaa haatifun biyahtifu lahu, dhawaaq buu maqlay: laysa tardaa an takuuna miskiinan xataa takuuna xabiiban? Miyaanad raalli ku ahayn buu inaad miskiin inaad noqotid si aad xabiibkayga aad u noqotid? Qaala fagushiya calayhi, waa la miyir daboolay. Uma kuntu bacda dalika aquul, halkii oran jiray maxay tolay xabiibi ayaa oran jiray buu yidhi aniguna miskiinuka, miskiinuka, miskiinkaagii baan ahay, miskiinkaagii baan ahay. Wa ana taa'ibun can qawli, waa ka imid kelmadda xabiibi, waan ka imide, miskiinkaagii baan ahay. Yani xabiib waxaa ku jirta nooc min ismahadin oo kale, ismahadin oo kale. 80 sannaanu soo xajinade, miyaananu meeshii gaadhintay? Maxaa ku jirta dee iyaroo mahadin ah. Mahadintiibaa 80 sano lug xajka uu ka yimid lagu ciqaabay oo laleeyahay: yaa kuu sheegay halkaa inaad gaadhay? Yaa kuu sheegay? Sidaas ku mahadisay. Alaa tuzakuu anfusakum. Inta yara halkan inagu isku haysano inaynu jannada ku jirno markaynu dadka wacdiyayno. 80 sano xaj uu ku soo lugeeyey ayuu isyar yidhi de ninkii aad jecleed baan ahay rabbo, ninkaad jecleed baa meesha maraya. Markaasaa yaa ku yidhaa ku jecel? Yaa kuu sheegay? Man adraaka ku jecela? Halkeed miskiinnimadii ku iloobay? Waan ka toobad keenay buu. Wixii ka dambeeya miskiinkaagii baan ahay ayaa. خرج ابن ماجه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول في دعائه، nabigu wuxuu oran jiray sal allahuma axyinii miskiina, ilaahu igu noole xaalat almasaakiin, wa amitnii miskiina waxshurnii fii zumrati almasaakiin ayuu oran jiray. Dadku badana waxay moodayaan marka saasoo kale markaad maqashaan, dadku waxay moodayaan wa kaanahu nebigu Ilaahay uu weydiisanaya saboolnimo uu weydiisan. Nebigu saboolnimo Ilaahay waa ka magan galay. Ma ka magan galay mise kama magan? Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, nebigu ma yidhi sala allahu calayh wasalam? Wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Soo ma haysaan qur-aanka? Marka Ilaahay nebiga hani ma ka dhigin mise hani kama dhigin? Hani waa ka dhigin. Miskiinnimadani markaa maaha gacan la'aan iyo gacmo madhnaan ma aha. Almaskanatu maskanatu qalbi. Adiga oo hayo oo hantidii hayo oo shaqaysanaya, wax walba haysta, ayaad miskiin yaad u tahay? Ilaahay baad miskiin u tahay. Masaakiintana kalgacayl baad macnaha iska toosino, inaynu moodin inuu islaamku saboolnimo inoogu yeerayo iyo gaajo iyo xasarad iyo busaarad iyo imtixaanka. Ma aha. Alislaamu casiiz, islaamku cizi buu maxay tahay inaga oo goormaynu haddaynu wada masaakiin fuqara noqono, yaa zakada bixinaya? Yaa jihaadkii oogaya? Yaa masaajida dhisaya? Yaa macallimiintii waxooda bixinaya? Yaa hawshii qabanaya? Yaa kutubtii daabacaya? Haddaynu halkan afka isku soo wada eegno xaaladeenu in aladiina aamanuu wada ah. Abadan, abadan, abadan. Alislaamu yadcuuna ila alciz, ciz iyo sharaf. Laakiin maxaa inala leeyahay? Bogga yaynanu ka qooqin, qalbiga yaynanu ka qooqin buu islaamku inoo diiday. Abadan, hay oo bixi, laakiin halkan maxay ka ahaw? Masaakiinta dareenkooda ahaw. Macnahaas haynoo saxmo macnahaas insha Allah. وخرج الترمذي من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي وكان مثل حديث كاسو كان وزاد وحو كدري. فقالت عائشة رضي الله عنه: لما يا رسول الله؟ Maxaad u dalbatay saddexda? Axyinii, amitnii, axshurnii fii zumrat, maxaad ku dalbatay? Markaasuu yihi: liannahum yadkhuluuna aljannata qabla aghniyaa'ihim biarbaciina khariifan. 50 sano ka hor bay masaakiintu ka horgalaan maalqabeenka. Yaa Caaisha, laa turdi miskiin, Caashaay, ha eryin oo ha dullaynin oo ha fogeynin miskiinka, walow bishiqi timra, tamra waxaad weyda, waxaa siisa haddaad weydid timir kala jeexda, adiguna badh lahan, isagana badh u dhiib. Yaa Caaisha, axib almasaakiina waqaribiihim, Caashaay, masaakiinta jeclow, ha ka ag fogaanin. Faina Allaha yuqaribuka yowma alqiyaama, Ilaahay baa kusoo dhoweyn doona subxaanahu wa tacala. Oo dakan saboolka ah maxaa lagala xisaabtay? Soo xadiidkii ma ahayn afar Qofku gumadihiisu ma zuulaan yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo afar sooma soo kuma jirin maalka xoolahaaga laba meelood soo laguma weydiinin halkeed ka keentay halkeebaad ku bixisay. Marka qofba qofkuu ka maal badan yahay maka su'aal badan mise kama su'aal badna? Kaa waxba hayninba ka war. Asalaamu calaykum rabbi ima soo gaarinba maba hayaba ila aljannati. Waxaad weydiisaba wax xisaab weyn ma maxay in yaro waxay ahayd waxaygu gacan iyo af, gacan iyo af bayba hawshaydu ahayd. Intayna soo qaadana waan ku qadayn jiray, waan ku cashayn jiray, aroortan intii baan dooni jiray. Hawshayduba intaasay maxay toole ahayd. Laakiin ninka tegaya maxay toole isaga oo hawl haya maana xisaab lala gelin kaasi. Wa qaala Abu Dar radia allaahu canhu, Abu Darrina wuxuu yidhi, Abu Dar waxaa jeclaa shuyuuciyiinta jeclaa, qolooyinkii shuyuuciyiinta communismiga berigii shuyuuciyaddu ay jirtay dee idinku maydi soo gaadhin ha ayay siirada nabiga raarraadsadeen. Waxay yidhahdeen yaa masaakiinta aada u jeclaayoo dadka saboolka jeclaayo tujaarta ku hadal adkaayo tujaarta eryan jiray. Markaasay Abu Dhar, markaasay yidhahdeen ishtiraaki buu ahaa, ishtiraaki shuyuuci weyn buu ahaa bay yidhahdeen. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Awsaanii rasuulu llah sal an uxiba almasaakiina wa an adluwa minhum. Nabigaa igula dardaarmay buu yidhi masaakiinta inaan jeclaado, inaan ka ag dhowaadana waa igula dardaarmay. Axmed baa isagoo kala soo saaray. Wa fii xadiidi Mucaadi radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaala fi qisati almanaam: as'aluka ficla alkhayraati wa tarki almunkaraati wa xuba almasaakiin. Intaasaa lay amray, khayrka inaan sameeyo ayaan Ilaahu ku weydiistay. Ilaahow wixii dembi ah xumaan ahna iga ilaali. Ilaahow bogeyga iyo laabteedana waxaad dhigtaa masaakiinta in aan jeclaado. Waalmuraadu bilmasaakiini, bal sheekha dhegeysan Ibn Rajab, waalmuraadu bilmasaakiin fi hadihi alaxaadiisi wa naxwiha, axaadiistan iyo kuwa kaleba maxaa looga jeedaa miskiinka? Man kaana qalbuhu mustakinan lilaahi khaadican lahu khaashican wadaahiruhu kadalik, hada huwa almiskiin, hada huwa almiskiin. Waa qofka buu yidhi qalbigiisu Ilaahay ku keliyoobay, iskuna dhiibay, cabsoonayana gun iyo baarba ka cabsoonaya. Intan soo sheegay, hada huwa almiskiin. Miyaa shilimaad lasoo hadal qaaday? Ha, wa akharu maa yuujadu dalika maca alfaqri min almaal. Badanaa buu yidhi saboolku waxba ma haysta, muxuu ku qooqi, muxuu ku kibriba, waxba ma hayaba. Laakiin ninka maalqabeenka maxaa la yidhi? Ama qofka maalqabeenka, kalaa ina alinsaana layatgaa an ra'aahu istaghnaa. Halka badanaa labadaas ma wada socdaan. Marka haalibka axaadiistu waxaa wada socota buu ku leeyahay miskiininimada iyo faqrigaa wada socda, maalka iyo qooquna waa wada kibirku dee waa wada socdaa. Wa xadiidu Anasin radia allaahu canhu yashhadu bihada, waa ka marakacaya ilaa isnaadkiisa daciifa ku jiro buu. وخرج النسائي من حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الفقر فقر النفس وإن الغنى غنى النفس. Saboolnimadu waa guntaada iyo naftaada wey, maalqabeennimaduna waa naftaada wey. Haddaanad cidba u baahnayn ka war, waxba igama maqan haddaad tidhaahid, ka war, ka war, ma cid baa kaa taajirsan? Waxaad aragtidna uma baahni. Ninkii Turkiga ahaa, nin Turkiga doonay dowla Cuthmaaniya inuu masaajid dhiso. Markaasaa waxa yaree soo galaba wuxuu doonaa bal wax ku iibsado ama xalwad ama waxuu ku iibsado. Markaasaa intuu shilinka yar eega buu xalwadana eega, markaasuu yidhahdaa inaan ku cunay ka soo qaato. Shilinka meel buu ku ridaa. Haddana wuxuu soo ag istaagaa dhar iyo wax, markaasuu yidhahdaa inaan ku xidhay ka soo qaad, lacagta halkanuu ku ridaa. Wax allaala waxay naftiisu u baahataba wuxuu yidhahdaa inaan ku isticmaalay ka soo qaad, lacagtuu kaydiyaa. Siduu lacagtii u kaydinay buu aruuriyey maxay hankii iyo damacii ku jira masaajid inuu dhiso. Iminka maanta imika masaajidka sidii buu dhisay maanta markaad geshid albaabkiisa maxaa ku qoran? Inaan ku cunay ka soo qaad ayaa lagu dhisay sadaqadii, inaan ku cunoon ku gashaday ka soo qaad. Marka muxuu ka adkaaday? Maxay baahidii naftiisii buu ka adkaaday. Hada huwa almushkila. De baabka waqti dheerna lana xadaarad ilbaxnimo mise kitaabkaynu ku ekaana matri aan iska dhamaynay ya kitaabkan ku waay. إن الفقر فقر النفس والغنى غنى القلب. وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، في صحيح maxaa ku qornaa? إنما الغنى غنى النفس. وصoo noqday إنما الغنى غنى النفس.
ولهذا قال الإمام أحمد وابن عيينة وابن وهب وجماعة من الأئمة: إن الفقر الذي استعاذ منه النبي صلى الله عليه وسلم هو فقر النفس. Tuu nebigu Ilaahay ka magan galay waa taa. Faman istakaana qalbuhu lilaahi, qofku Ilaahay qalbigiisu u sukuuno ee u xasilmo, wa khashaca lahu, u khushuuco, waa miskiin, maalqabeenba ha ahaadee. Marka Islaamku dagaalku lama jiro maalqabeennada. Qolooyinkiina bakhaarada loo ha cadhoorina, Ilaahay idima dhibca. Dagaalku lama jiro Ilaahay ganacsatada abadan abadan, lianna istikaanata alqalb laa tanfaku can istikaanati aljawaarix. Soo sheegay waaya. وفي الحديث الذي خرجه النسائي وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم مر في طريقه وفيه امرأة سوداء، فقال لها رجل: ها الطريق، فقالت: إن شاء أخذ يمنة وإن شاء أخذ يسرة. فقال صلى دعوها فإنها جبارة. قالوا: يا رسول إنها تعني إنها، قالوا يا رسول، فقالوا: تعني إنها مسكينة، فقال: إن ذلك في قلبها. Xadiidkan Nasaa-i soo saarayo, nebigaa waddo soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Markaa gabadh madow baa waddada maraysay. Nin saxaabadii nebiga la socday baa ku yidhi sidii waddada ka leexo oo kale, waddada ka bax. Markaasay tihi: waddadu way ballaaran tahay, ama midigteeda ha maro ama bidixdeeda ha maro. Nebiga ujeedaa sala Allahu alay waddada ama halkan. Markaasuu nebigu daaya buu yidhi, fa inahaa jubaara, waa qof la kabayo la kabayo jabane, yani waa qof ay ka muuqato maxay, diif ay ka muuqato oo yani cidhiiri nololeed dee. Markaasay yidhahdeen: Rasuul Allah, ma waxaad ujeedaa waa miskiinad baad ujeedaa miya? Taa qalbigeedu ku jira, anu qalbigeeda ma geline, laakiin qaabka wejigeeda iyo duruufteeda u muuqato, qof diifi ka muuqato ayay u baahan tahay, ka daaya. Wa qaala Alxasanu raximah llahu tacaala: ina qowma jacaluu tawaaduca fii libaasihim. Dad baa waxay ka yeeleen si loo yidhaahdo dadkaasi waa mutawaadiciin, dharkooday dharka xagga dharkay ka tawaaducaan, laakiin qalbigooda kibir baa ka buuxa. Qalbigooda maxaa ka buuxa? Kibir. Walabisuu madaarica suuf, waxay xidheen dharkii suufka laga sameynayay adkaa. Wallaahi la axaduhum, axadkood laakiin ashaddu kibran, ka kibir badan, bimadracatihi, dharkaa suufkuu xidhan yahay, min saaxibi sariiri bisariirih, ka sariirta saaran ee dhakada saaran ee ka xoog badan xagga kibirka. Wa saaxibi almatrafi bimatrafihi, iyo kan haddii bukuur waa rida ay xidhan jireen ka samaysnaa nooc min alxariir. Yacni ma aha dulli miskiinnimadu waxaad xidhan tahay maaha buu ku leeyahay, waxaad xidhan tahay maaha. Sidii kii eryaday hada thaclab ha ayaa eryaday baa la yidhi, arnab buu eryaday, dabakayle, dabagaale soo ma ya bakayle waa eryaday, waa eryaday, uu soo qaban waayey. Wuxuu ka koray maxay? Geed buu ka koray. Thaclabkii baa sidaa u eegay, damaantoo dhan buu eryanayay. Sidaa intuu eegay buu iska tag buu yidhi, waan kaa zaahideeya. Miyuu ka zaahiday mise u gaari waayey? Ya hoostaad ka jeceshahay wax walba, adduunka, maalka, dumarka, gaadhiyada, shaqada, wax walba waanad gaadhi laadahay. Markaasaad leedahay ka zaahido, masaajid baan ka soo galay. Masaajidka baad soo gelina, waad gaadhi weydeeyeen. Adeer, Nabi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Hadda eg hadda marka Ilaahay baynu ma sheegi karno. Ha markaad gaadhi weydide wixii hoostiina waad ka doonaysaa, tala rabaa taa ma aha ayuu ku leeyahay. Waqad saxa can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka sugnaaday saxiix, أنه أنكر أن يكون لبس الثوب، أنه أن يكون لبس ثوب الحسن والنعل الحسن كبرا. Waa diiday nabigu sala Allahu alay, nabigu waa inkiray. Ninkii de nebigu usoo baxay, nin reer Madiino, reer Ansaaro xaragoonaya de ayaa nebiga u yimid. Markaasuu: Rasuul Allah, anigu waan jecelahay buu dharkaygu inay qurux badnaadaan, kabahayguna inay okay ii ahaadaan waan jecelahay. Kibirkana waa adigan maalin walba dhaleecaynaya, inaan xaragoodaa kibirka miyay ka soo horjeedaa? May buu yihi nebigu sala Allahu alay, may, xaragadu kama soo eg hadda yaan isku qaldin, dhar jactansan iyo maraa madaxa ku duuduubtay ma aha, abadan ma aha. Muxuu yidhi? May buu yidhi nebigu, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Xarago ha xarago, dhar cusub xidhan maaha qasab, dhar qaaliya xidhan maaha, intaada yar soo nadiifso, maalin walba soo kaawadayso oo ha kuu taagnaado intaada yar ishcala xarago. Laakiin muxuu yidhi? Alkibru kaan diidayaa buu yidhi. Anigu ninkii buu la hadlayaa, kaan kuu diidaya waa kan, Alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku waa maxay? Markuu xaqi kuu caddaado ood hee iskala weynaatid iyo dadka ood yastid. Dadka ha yasin, ha quursan, dadka ha quursan, qabiilna ha ku quursan, qudhna ha ku quursan, aqoonna dadka ha ku quursan, hantina dadka ha ku quursan. Ka bangalada degan iyo ka buulka degan cind Allaahi waa isku mid. Ilaahay baa oka Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Wa hada tasriix, nebigu waa inoo caddeeyey, mugdi kuma jiro, bianna xusna libaas, dharka oo qurux badnaada, laysa bikibrin, isla weyni ma aha. Inamaa huwa fi lqalbi. Kuu qur-aanku la dagaalamaya waa maxay? Waa halkan. Wa huwa cadamu linqiyaad, inaad u hogaansami weydid xaqii adiga oo iskala weyneynaya. Waqamtu naasna waa maxay buu yidhi? Dadka ha xaqirin, ha yasin. Faman kaana fii nafsihi cadiiman, qofka isagu isku haysta inuu wax yahay, yaxqir innaas, dadka waa xaqirahaya, naftiisiibaa ku dhex barartay. Naftoo kugu dhex bararta ka war. Waxaan isticmaalaa anigu kelmad, waxaan isticmaalaa naftiibaa ku dhex neefsatay baan idhahdaa. Qarmuunka nafta isma oga isagu. Kibirkay, isla weynidayo, hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, waxaanaan ahayo, annagaa firqa naajiya ahayo. Hada kulluhu waa maxay? Naftiibaa kugu, naftaadii baa kugu neefsatay. Falaa tuzakuu anfusakum, war ha ismahadina ee had iyo jeer waxaa tidhahdaa ana almiskiinu alfaqiiru ila Allahi, ila Allahi caza wajal. Waaya, hadduu soobkaagu qurux badan yahay, kabahaaguna qurux badan yahay, wax allaala wuxuu Ilaahay kuugu diidayaa intaasi haba yaraatee maxaytole ma jirto buu kule. Waaya, waaya, qofka hataa intaasi waa darajatu caamati innaas. Intaa aynu sheegnay darajo kor uga kac oo waa maxay? Qofka iska daayay buu ku leeyahay dharka wanaagsan laftiisa, qalbigiisa u caafimaad qaba, tawaaducan Ilaahay daraadii, waa darajo kale hadda maya socotaa, waa darajo tii kasii sarraysa. Qalbigii u caafimaad qaba, qalbigiisa kibir kuma jiro, haddana dharkaa muuqmuuqda ee yar qaali qaaliga ee soo jiidanay waa iska daayay. Fuqaradana ha niyad jabinin fuqaradana. Hee, fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, faqaarude fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi asbaxa aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allah khayr liman ha. Marka laga yaabaa marmar inaad saaxiibkaayo ood saaxiibtihiin oo sabool oo waxba aan haysaninoo adiguna kaba Nike iyo kaba Reebok ah iyo lagaaga soo diro $400 Ingiriiska lagaaga soo diro, isaguna sandal yaroo jactadan ha aad istiraahid, hadduu kugu arko saaxiibkaa wuu nixiya, niyadda ha ka jabinayna. Xabad yaroo sandaloo meel kuu taala aad tiraahid horeyna keenood ku raacdaanu hoosta aanu kaa yar eegin, waa fiican tahay taas. Maxaad ilaashatay markaa? Walaalkaa qalbigiisiibaad ayaad maxay tole kasbatay. Waa darajaat, waa darajaat Ilahay dadka kala gaarsiiyo. Nacam, qofka saa sameeya buu kuleey waa fiican tahay. Waayo, waqad kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar baa saa samayn jiray. Wa qowlu nabiy sal fi limbijaaniyati alatii labisaha, maalin buu dhar xidhay qurux badan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi inahaa alhatnii aanif, intuu iska saaray markaas iskaga tuuray buu yidhi dadka dad masaakiinta siiya, salaadiiba iga mashquulin gaadhay, aha, salaadiiba hee iga mashquulin gaadhay. Yadullu calaa dalika ficlu nabiyi sala allahu alay, xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, waa saxiix wey. Waa xidhay, waa ku tukaday alaab yar waxay imbijaaniya. Imika waxaa tirahdaa, imika waxaa tirahdaa safaar ama suud isku joog xaaga yani ha tii la yidhi maxay tahay xullatu siyara, tii nebiga looga keenay Yaman, alaab isku taala oo liid cas iyo liid madow leh baa nebiga loo keenay. Intuu galay qolkiisi yaraabuu ku soo dhacay, saxaabadii baa wada jalleecay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, quruxda, iftiinka iyo dharka xidhay. Abubakar baa yidhi weligay ma arag iyo ninka qurux badan nebiga sal slam. Nebigana halkaa fadhiyadu haysataa, ha weligay nebi ka qurux badan, nin ka qurux badan ma. Maalintuu soo xidhana waanu yaabnay bayna, waanu yaabnay. Saxaabi saxaabada ka mid ah carro yidhi iisiibo isii jaanista ka gaarsiide. Intuu galay buu nebigu suufigiisi intuu soo xidhay buu soo duuduubay yidhi ho. Saxaabadii ninkii way yar way dhibsadeen. Maxaad uga qaaday bay yidhahdeen, nebigu maanta uu ku xaragoonayo, wuu jeclaa intaa inuu xidhnaadee, maanta inta yar soo xidhay maxaad inta yar uga qaaday? Adiga oo og inaanu weligii may odhanin. Nebigu wax la weydiiyey weligii may ma odhanin. Sunno ma tahay mise maaha sunna? Nebi Maxamed xadiiskeyga, Nebi Maxamed wax la weydiiyey weligii may ma odhanin. Sunno ma tahay mise maaha sunna?
Sunna ficliya ma tahay? Salaf ma tahay? Dhaqankii salafka ma tahay? De halkaa salafiyiin ma ka noqonnaa haddaba? Xagga waxbixinta salafiyiin ma ka noqonnaa oo Ilaahay ma ka baqnaa? Halkaasaynu uga baahannahay salafnimada dhabta ahe inay gacantaynu saxaaxa madaa'a noqoto oo in ummadda Ilaahay garab joogno, in waxay u baahan yihiin aynu u damqanno. Arwataa salafnimada dhabtiiya halkaa ma ka noqonnaa? Hada huwa salafka xaqiiqiga. Maxay taloka tilmaamaha nebiga inaan samayno sala Allahu calayhi wasalam. Haye, mima اkhtaara ومما اختاره النبي صلى الله مقام العبودية على مقام الملك. Waynagu soo sheegnay, siiradii baynu ku sheegnay, siiradii baynu ku soo sheegnay in nebiga la kala dooransiiyey, ma boqor jiraad noqoni mise addoon nebiyo Ilaahay imika u taga. Muxuu yidhi? Waxaan rabaa addoon iminkay qabo, iga kaxee, no more, iga kaxee adeer, wixii aan qaban kariyay waan qabtay 23 sano. Waa kii waqaama bayna yaday sal slam rajulu yowma alfatxi fartacda. Maalintii Maka la furay ayaa dadkii markii soo muslimay baa nin baa nebiga la hor keenay, nin qarqaraya. Wuu naxay markuu nebigaa lagu geynaya la yidhi. Ha de wuxuu u haystay boqor dee, ha isagoo gariiraya ayuu nebiga la hor keenay. Markaasuu nebigu: "Hawin calayk, hawin calayk, eesh fiik? Aayar maxaad la qarqardhay miyood la gariiraysaa? Innii lastu bimelik, ma boqor baad ii haysataa? Boqoradu dadka ka baqaan ma ihi buu. Inamaa ana bnu imra'ati min Quraysh, Aamina ayaa i dhashay, gabar reer Quraysh, hooyo reer Quraysh ay dhashay buu yidhi. Kaana ta'kulu lqadiid, hilibkaa yaree la googooyey ha iyo caanaha yaree fadhiidka ehe engegay ayay cuni jirtay buu yidhi hooyaday. Ma ihi buu kuleeyahay anigu I'm not, ma ihi royal family, I'm not from royal family, miskiin yar baan oo halkan adeero habaha qarqarin buu ku yidhi. Waqad saxa, nabiga waa ka sugnaaday sal slam inuu yidhi: "Laa tatruunii, ha ifaaninina markaad i ammaanasaan, ha i buunbuunina," buu nebigu sal, kamaa atrat nasaara bna Maryam, sida ay nasaaradu Nebi Ciise say u buunbuuninayeen. Halkay geeyeen? Maxay gaadhsiiyeen? Waa soo Ilaahay may gaadhsiinin. Ha samaynina buu nebigu sal, fainamaa ana cabdun, addoon Ilaahay baan ahay anigu. Faquuluu, haddaad wax odhanaysaan waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh. Intaa idhaha, khalaas, yakfiina. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة قال: laa aclamuhu, xadiidkaa garan maayo inuu ka soo arooray ilaa Abu Hurayra mooyaane, radia allahu canhu qaala: jalasa Jibriilu calayhi salaam ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil ayaa nabiga la fadhiya sal slam, samada ayuu eega, faidaa malikun mahuun, malak weyn. Faqaala Jibriil calayhi salaam: ina hada almalak maa nazala mundu yowma khuliq qabla saaca. Malakan maanta ka hor maba soo dhaadhicin, sidii boqorka malaka siduu Ilaahay u abuuray maanta ugu horeyso dhulka u yimaadaba soo dhaadhaco. Falamaa nazala, markuu soo dhaadhacay, qaala: yaa Muxamed, Muxamedow, ee arsalanii ilayka rabbuka, aduu Ilaahay ii kaa soo diraye, afamalikan nabiyan yajcaluka am cabdan rasuulan? Kala dooro, ma boqor baa lagaa dhigaa nebi ah mise waxaa lagaa dhigaa addoon nebi ah? Qaala Jibriil, Jibriil baa nebiga consultant u ah afka casriga, Jibriil baa nebiga ag jooga. Markaasuu yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, Muxamedow dhulka isdhig, Muxamedow waa rabbigaa, dhulka isdhig, rabbigaabaa soo dire. Qaala nebigu: bal cabdan rasuula, bal cabdan rasuula. Wa min maraasiili Yaxya bnu Kathiir ibnu Abi Kathiir raximah waa mursale ana الnabiy sal lm qaala: aakulu kamaa yaakulu alcabdu, addoonku siduu wax u cunaa wax u cunaa, waajlisu kamaa yajlisu alcabdu, addoonku siduu u fadhiisana waa u fadhiisanaya. Fainamaa ana cabdun, oo maxaan ahay bu waxaan addoon ahay, maxaan ahay bu waxaan addoon aan ahayn. Waa isdhuldhigiddii, waa hamaratu alkhashya wa hamaratu alkhushuuci lilahi caza wajal. Wakharajahu ayضa min riwaayati Abi Macsharin can ilmaqbariyi can Caaishata radia allahu canha ana nabi sal qaala: ataanii malakun baa ii yimid, faqaala, wuxuu boqorkii malakaasi wuxuu igu yidhi: ina rabbaka yaqra'u caleyk, waa ku soo salaamaya rabbiga. Waa tii iminka aynu akhrino. Haddaad doonto nebi malaka han kaa dhigo. Jibriil baa la hadlay nebiga: dac nafsak, dac nafsak, ay tawaadac. Markaasuu yidhi: nabiyan cabdan, nabiyan cabdan. Faqaalat fakaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Caashee, Caashaa leh, faqaalate fakaana nabiyu sal bacda dalika wuxuu laa ya'kulu muttaki'an, isaga oo dangariirsan ama dhan u jiifa wax ma cuni jirin nebigu sal.
Aakulu kamaa yaakulu lcabd, siduu addoon u fadhiistaa wax u cunaya, sidoodana waa u fadhiisanaya. Wa min maraasiili Zuhriy waxaa ka mid Allah ka raali qaala wuxuu yihi: balaganaa, waxaana soo gaadhay, annahu ata nabiy sala allahu calayhi wasalam malakun lam ya'tihi qablaha. Hore aan ugu yimid, Jibriil baa la socday. Malakiiba intii aynu nidhi ayuu maxay tole ku yidhi: nebigu wuxuu qaatay nebiyan cabdan buu qaatay. Qaala Zuhriy: fazacamuu ana nabiya, waxay sheegeen nebigu weligii wax ma cunin bay yidhahdeen, muttaki'an, isagoo oo dhan u jiifa, ma cunin wax, si aan yani kibirnimada dee, ilaa uu Ilaahay uu la kulmayay. Wa fi Musnadi Axmed weeyaane wa kitaabi Tirmidiy waxaa ku jira can Abi Umaamata radia allahu canhu can anabiy sal slm qaala: Ilaahay wuxuu ii soo bandhigay buu an yajcala lii batxaa'a Maka, Maka bogge maxay tolay bankeeda oo idil dahaban ma kuu buuxiyaa buu Ilaahay igu yiri, dahab ma kuu buuxiyaa halkaa dahab? Faqultu: laa yaa rab, mayba rabbo, laakiin lagu noqoya ashbacu yowma, maalina waan heliyo waan dhargi, wa ajuucu yowma, maalina waan waayo waan iska gaajooni. Ha marka maxaa noqonaya marka? Alcabd sabuura shakuur, hadduu helana shakuur, hadduu waayana sabuur. Wa qaala halaaan aw naxwa haada, saddex jeer buu malaha ku celceliyey. Faidaa juctu, waa kan, faidaa juctu, haddaan gaajoodo, tadaractu ilayk, adaan ku baryi, wadakartuk, waana ku xusi. Waidaa shabictu, haddaan dhergana, shakartuk, waa kuu mahadinaya, waxamadtuk, waana kuu mahadcelin Rabba subxaanahu wa tacaala. Qaala bacdu alcaarifiin: man iddaca alcubuudiyata walahu muraadu baaqin fiih fahuwa kaadibun fii dacwah. Laa ilaha ila Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Man iddaca alcubuudiyata walahu muraadun baaqin fiih fahuwa kaadibun fii dacwaah. Inama tasixu alcubuudiyatu liman afnaa muraadaatihi waqaama bimuraadi sayidih, yakunu ismuhu maa sumiya bih wanactuhu maa khulliya bih. Ida duciya biismihi ajaaba can alcubuudiya, falaa isma lahu walaa rasm, walaa yajiib ila liman yadcuuhu bicubuudiyati sayidih. Waanshada yaquul: yaa Camru faari cinda Zahraa'i yacrifuhu saamicu waraa'i, laa tadcunii ila biya cabdiha fainahu asdaqu asmaa'iya. Tamat, walxamdu lilahi wsala allahu calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
نور الحياة طوق النجاة، هو من دعانا للفلاح وللسعادة والتقى، في هديه وبنهجه ساق الأنام.